Madaxweyne Donald Trump war aad iyo aad la yaab leh ayuu jeediyey. Waxaa wax laga weydiiyey dhaqaalihii Maraykanka oo dhulka galay. Ummad marka la baabi'inayo ama ay dhibaato gaarayso, waxaa madaxa loo geliyaa midaan waxba fahmaynin. Dee Ilaahay uu kaaga baqaana ma jirto, aakhiro uu ka baqaa ma jirto. Trump waa ninkii intuu soo istaagay dhahay: "Aniga ma u malaynayo janno inaan galaa, inaan naar galaa aaminsanahay." Ninkii dhahay waa soo adduunka joog. Wuxuuba taagan yahay: "Aniga jannada inaan boos ku leeyahay ma aaminsanay. Markaan fiiriya saa u dhaqmayo," iyadoo muuqaal iyo maqal iyo muuqaala warbaahintii meel kastay taalla. Hadda ka hor buu dhahay, waa hadda waqti dheer maaha intuu madaxweyne yahay, termka labaad ama xilli sanadeedkan, xilli madaxtinimadan labaad. Trump marka hadda wuxuu la soo istaagay, waan idiin daari doonaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: "Dhaqaalihii Maraykanka, Fox News baa soo daayay, hoos u socdaa, shaqo la-aantii way sii badanaysaa, lacagtii dollarkii qiimaheeda dhulka ayay sii gelaysaa." Muuqaalka waa idiin daari doonaa, laakiin waxaa idiin sheegaa waa inta badan nuxurka hadalkaas aad maqli doonto si aad usii fahamtid. Wuxuu ku jawaabay: "Haddii aan rabo kulaha dhaqaalaha sidaan rabaan ka yeelayaa, maalinkaan rabana koraa u qaadi karaa haddii aan rabo, haddii aan rabana dhulkaan dhigi karaa. Shaqo la-aanta waa baabi'in karaa. Waxaa igu filan inaan kumanaan kun shaqo ka siiyo dowladda, maalan ciidamo aan ka dhigo. Dollarkana kor baan u qaadi karaa, hoos baan u dhigi karaa." Macnaha waa ninaanba ka fakerayninba waxa ka dhalan kara, cawaaqibka ka dhalan karo siyaasadihiisa. Maraykanka waxaa madaxa loo geliyey midkii dhaawici lahaa sumcadoodii, saaxiibadoodii oo kala diray, reer galbeedkii midnimadoodii way baaba'day. Dhaqaalihii Maraykanku wuu sii socdaa, dollarkii maanta adduunyada qiimo uu ka leeyahay malaha. Bal ila dhegeysa hadalka Donald Trump.
You'd like to see the dollar's value decline more. Would that be
No, I want it to be just seek its own level, which is the fair thing to do. You could have it, I could have it go up or go down like a yo-yo. I'll give you an example: unemployment. I could create the greatest unemployment numbers or employment numbers ever. All I have to do is hire 3 million people and put them into the federal government, and you have 10 people for one job, right?
That's right.
And what we've done is we've cut the federal employees and they've gone to the private sector. But if I wanted, I could hire a million people tomorrow, put them in the federal government, and she'd be writing a story. Unbelievable employment. Unbelievable employment.
Do you agree with the
But we have great unemployment numbers. I think they're great. Is there one number that's bad? Can you tell? Is there one number that's bad? There's not one.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sharxayay sida uu doono inuu ka samayn karo dhaqaalaha Maraykanka. Waxay ahayd hadal ka mid a hadalladii ugu yaabka badnaa ee laga maqdaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Donald J Trump markan dowladda Maraykanka ayaa waxay garowsadeen khubradii iyo siyaasiyiintii iyo sidoo kale dimuqraadigii iyo republikaankiibu waxay dhammaan garowsadeen in dowladdii dhanneed ee Maraykanka ahayd ee ugu quwadda sarreysay dowladaha kale ee maanta caalamka inuu dhulka la galay. Markii laga soo tago waxyaabihii uu kula kacay, khaasatan annaga haddaan Soomaali nahay uu nagula kacay, iyo waxyaabihii uu yacni kula kacay, yani waxaa weye reer galbeedka kale sida kuwa Yurubiyanka iyo dalalka kale oo deriska la ah, waxyaabihii uu kula kacaybu haddeertan dowladdii Maraykanka ayuu doonayaa in sumcaddeedii iyo sharafteedii inuu dhulka la galo. Ninkii Trump ahaa, saan filayo, xitaa hadda waxay leeyihiin qolyihii waxaa weeye Republicaanka ahayn: ma sugi karno in xitaa inta laga gaarayo yani midterm impeachmentkii wixii yani waxaa weeye ee ayaga markaasi ku qowlayeen ay lahaayeen waa in dib u doorasho mar kale la sameeya. Trump inuusan xilka dalka usii hayn karin waa uu caddeeyey in daa ka daba timaaday, xanuuno iyo waxaa weeye nin xanuunsan uu yahay, nin yacni waxaa weeye isaga dhanba shakhsiyan waxaa weye dowladda Maraykanka ah hogaamin karin inuu yahay inuu caddeeyey. Haddaba marka waa in xilka laga qaadaa. Hadda marka waxaa lala sugayay bisha 11aad oo bisha November ah oo ahayd xilliga doorashada rasmiga ah ee dowladda dalka Maraykanka. Markaasi ninkaasi waxaa weye loo doortay inuu madaxweyne dalka uu ka yahay. Haddaba marka xilligii waxaa weye la gaari lahaa kala barkii xilligii ayada ahayd ee waxaa weye midterm impeachmentkii loogu talagalay in la sameeyo, xitaa way diidan yihiin in waxaa weye khubaradii iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan shacabkii iyo waxaa weye xitaa qolyihii kale mucaaradkii iyo muxaafadkii xitaa hadda kasoo horjeestay oo mucaarad noqdeen Oo asaga dadkii muxaafid ku ah waxay leeyihiin, maya, ma yeeli karno, mana usii ogolaan karno in siyaasaddii yani dunida ugu sarreysay ee dalka Maraykanka in gebi ahaan dhulkula galay. Hadda marka ninkii Trump ahaa, haddii Maraykankii ay aqoonsadeen oo ay dhaheen ninkan wuu waalan yahay, hadda maxaa kaloo la sugaya kula tahay? Wax kaloo la sugayo waa maxay? Wax kaloo la sugayo ma jiro. Markii hore annaga haddaan Soomaali nahay waxaan ka cabaadaynay nin xanuunsan oo waalan oo weliba intuu meel fagaaraha soo istaagay ku qowlayo leh, aniga haddaan Trump ahay inaan janno gelayn waan sogahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta hidaayadda haye. Trump horto yani isaga laftirkiisa waxaa weye isku qiraayo leh, aniga haddaan ahay, muxuu ahaay, Donald J Trump, waxaan ogahay inaanan janno gelaynin oo weliba cadaab naar inaan gelay waan ogahay. Haddaba marka Trump wax walba oo marka ayada fawaaxisha xumaan ah oo uu sameeyey, dowladda dalka Maraykanka waxa ay leeyihiin yani inta laga gaarayo keliya yani kala barka xilliga doorashada la doortay, intaasoo keliya waxaan doonaynaa inuu iska sii qalqeeliyo. Ninkan xafaayadaha u wada xiran yihiin ee xaara ayaga ah ee waxaa weeye xitaa madaxweyneyaashii uu kusoo dhaweynayay dowladda, yani waxaa weye dowladaha qaar oo asaga marti u ahaa, qaarna waxaa weye isagana marti u ahaayeen. Qaar kamid a arkayseen ninkii wuxuu ahaa ninkii Vladimir Putinka ahaa, waa arkayseen baan u maleeyaa. Mar waxaa weeye xitaa ninkan Trump intuu baxay dhankaasi Moscow lagu soo dhaweynayay, maray gaari isla raaceen oo diyaaradda waxaa weye uu kasoo degay oo airportka gaari laga saaray madaxtooyada loo sii waday, Putin oo waxaa la arkaya gaarigay wada saarnaayeen, gaal dambe ka saarnaayeen, inuu sanka haystay iyo darawalkii oo sanka haysto oo yani waxaa weye leh, maxaa ninkan maxaa ka urayo? Waxaa kaloo sidoo kale laga soo duubay muuqaal asagoo meel goob fagaaro taagan oo iska dhuusaya, baq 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 asagoo ku haya. Marka ninkan da'way ka daba timid, xanuuna waxaa weeye asaga dhanbu waxaa weeye cudurraa yani waxaa weeye muxuu ahaye dugaashadeen. Sidoo kale waa nin nolol mid adduun iyo mid aakhara waxaa weye ka dhacay fawaaxishtii. Waxaa weeye sidoo kale muxuu ahaye waxaad ogeydeen in laga soo saaray Epstein filekii, waxyaabihii o dhan baa iskugu tegey oo hadda waxaad arkayseen laftirkeeda in reer galbeedka kale inay hadda ku kacsan yihiin, qolyihii kale ee dalalkii waxaa weeye Yurubti kale ayaa xitaa ku kacsan. Marka ninkan waxaa laleeyahay meel uu u roon yahay ma jirto, waa in gebi ahaanba kursigu ka degaa. Haddaba marka habaarkii ay habaareen muxuu ahaayey qolyihii waxaa weye reer Suudan, ninkii ahaa ee Imaaraadka, boqorka Imaaraadka, hadda waxay hadda dul hooganaysaa haddana habaarkaas mid lamid ah ninkii Trump ahaa in la wada habaarayo oo weliba laleeyahay, ilaahow Trump ummadda ka qabo, adigaa waxaa weye markii hore meesha ayada ah inuu fadhiistaa waxaa weye aqbaltu tiri, haddana adigaa waxaa weye ummadda ka dhex qaban karto, ka reebi karto. Idan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuusan ku faya ku dhihin maba dhaco. Marka reer Suudaan habaarkoodii, maadaama markii hore habaarka Trump ay la aadeen oo Trump xanuuno iyo balaayo mushkilaad iyo adduun yani waxaa weye lagu ibtilay, waxay haddana habaar kala duldhaceen ninkii reer Imaaraat oo aad ogeydeen geeridiisa in haddeertaan la qarqarinayo, laakiin inuu geeriyooday la xaqiijiyey. Hadda marka ninkii Trump ahaa asna sidoo kale waxaa leenahay reer Suudan, tiina waa aqbaltu, dhulka ma dhacaysee, ninkaas meel kaga soo hara. Annagana dhammaan haddaan muslimiinta awda nahay waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala ummadda ha ka qabto. Muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.